Puntland iyo Galmudug in ay xuduud kala yeelato iyo xayndaab dowladeed ay kala yeelato, dowladda federaalka ah iyo nidaamka dowliga u taalaa xaafadda meeshay ku ekaanaysa calaamadda Puntland iyo calaamadda Galmudug. Dadka saasa marka inay isdilaan maalin walbo, wax aan aniga aan xil uga hayn karo ama mas-uuliyad uga qaadan karo ama kitaab Ilaahay intaa ugu dhaartaa la fadhi karo ma ahan. Dadka ila midkaahna waa sidaas oo kaleeto. Waana ceeb, waana foolxumo inay intaan uu jiitamo dagaalka. Intaan kuma qanacsanin in fadhi walba uu khasaaro kusoo dhammaado, fadhi walba iyadoo aan la is afgaranin oon garti lagu kala bixin laga soo kala tago. Barigii fogaa bajedyadiisii oo Puntlandna u yaala, Galmudugna u yaala, maantay in la igu dhaho guddoomiye lama gudbin karo because amni daraadiis, waa wax aan dhici karin, waana wax aanan qaadan karin. Tawfiiq inay inta tashatay ay Puntland ku darsatay oo degmo lasoo siiyey waa wax official oo la wada ogyahay. Choicekoodayna ku qaateen dadka halkaas degan, qofna ma qasban. Dadka degan Boqolooc oo la yidhaha Sheekhaal inay intay tashteen odayaashoodii ay Galmudug soo qaadeen, markaas ayadoo Mudug ah ay Galguduud ku darsadeen ayagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah, kadibna ay Mudug galeen, kadibna ay Galgaduud iyo Mudug markay isku biirtay Galmudug dowladda la dhoo calankeeda oo calaamadahaas iyo xidigahaas iyo xafiisyadaas leh ay ka mid noqdeen, cidna kama qarsoono. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo baakh nabadeed oo aan in badan soo jeedinayay, oo aysan ahayn markii iigu horreysay hadeertaan oo aan soo jeediyo. Waxaan rabaa si special inaan uga hadlo barnaamij ka badan sanadyo socday oo dad badan ay ku dhinteen, ku dhawaad 30 qof ama haddaysaba ka badnayn, sanadyo socday, dhalinyaro, dad waayeel ah, dad aan cod lahayn, dad masaakiin ah, haween laga barakiciyey dhulkoodii iyo guryahoodii oo ay qaxeen oo ay maanta duur cidlaa joogaan oo aan haysanin biyo, daawo iyo caafimaad iyo daryeel toona. Codkoodiina aan ka mid ahay dadka codka u ah ee xildhibaanada ah, kuwaas oo hoos taga laba dowladood oo mid aan anigu maamulkeeda ku jiro oo la yihahdo Galmudug, midna Puntland. Magaalooyinkaas waxaa la yidhaahdaa Towfiiq iyo Boqolooc. Waxay ka tirsan yihiin Golol meel la yidhaahdo. Towfiiq waxay hoos tagtaa Jariiban, Puntland. Boqolooc waxay hoos tagtaa Afbarwaaqo, Galmudug. Waana si official ah oo la wada ogyahay oo qoraal ah. Meeshaas dadka degan waxaan u malaynayaa inay yihiin afar beelood. Eriyadaas oo dhan, Jariiban kasoo bilow ilaa Hobyo, ilaa Gaalkacyo, ilaa badda, afar qabiil ayaa degan. Afartaas qabiil oo degan laba dowladood ay ku kala jiraan. Inta badan dadku isma diriraan, dagaalo badan iyo dhibaatooyinka ma dhacaan, laakiin meeshaan waxaa soo laalaabtay dagaal aada iyo aada u xun oo u fool xun. Dadka marka meeshaas degan oon raba inaan idiin sheego ama aan ugu talagalay cajaladan inaan u gudbiyo waa abtigay, adeerkay, ayeydey iyo awowgay. Towfiiq dadka degan haddii aad dhex istaagto oo tiraahdo "Guddoomiye Faadumo Faandhe ma taqaanaa?", waxaa soo helaysaa eedaday aabahay la dhalatay wiiluu dhalay oo Towfiiq degan. Haddii aad tagto Jariiban oo aad tiraahdo "Faadumo Faandhe ma taqaanaa?", waxaa soo helaysaa adeerkay ama aabahay abtigiis Runa wiiluu dhalay. Haddii aad tagto Bitaale ama Afbarwaaqo, waxaa soo helaysaa abti hooyaday abtigeed Runa oo Afbarwaaqo degan. Isku qabiilna ma aha. Waxaana soo helaysaa Afbarwaaqo iyo Boqolooc iyo Ceel Dhanaani iyo Galhagoog haddii aad tagto adeerkay aabahay la dhashay wiiluu dhalay. Dadkaas marka saas igu ah ayaa isdiriraya maanta. Marka inaan halkan aan soo fariisto oon dhaho ummadda muslimiinta ah, aqoon-yahaniinta ah, dowladaha meeshaas ka taliya iyo dowladda federaalkaba, 2 sano ka badan inay meeshaas dagaal ka socdo oo dhibaato ay ka socoto oo wiilal iyo dhalinyaro ay ku dhamaadaan oo lagu kala tago, oo ilaa iyo hadda qofka garaabaya ama ka shaqaynaya ama hawshaas isbedelaysa aysa jirinin.
Anigana aan ahay xildhibaanka halkaas matalayay oo codkooda lahaa. Arrintaas waa i xanuujisay, waana ka fadhin waaye, waana ka seexan waaye. Maanta alxamdulilah dagaal ma taagna, laakiin waa lays hor fadhiyaa. Waxaan rabaa marka in aan dhalinyarada meeshaas ka soo jeeda ama aqoon-yahaniinta iyo dadka meeshaas ka soo jeeda inaan wax yar xasuusiyo oo dadkoodu isdilayaan, dadka meeshaas isku dilaya. Qofna kama qarsoona Dir in ay intay tashatay ayagoo Galmudug xildhibaano ku leh, guddoomiye ku-xigeen ku leh, wasiiro ku leh, maxaa la yirahdaa, baarlamaan ku leh, deegaano kale ku leh, Tawfiiq inay inta tashatay ay Puntland ku darsatay oo degmo lasoo siiyey. Waa wax official oo la wada ogyahay. Choicekoodayna ku qaateen dadka halkaas degan, qofna ma qasbin. Dadka degan Boqolooc oo la yiraha Sheekhaal inay intay tashteen odayaashoodii ay Galmudug soo qaadeen, markaas ayadoo Mudug ah ay Galguduud ku darsadeen ayagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah, kadibna ay Mudug galeen, kadibna ay Galgaduud iyo Mudug markay isku biirtay Galmudug dowladda la dhoo calankeeda oo calaamadahaas iyo xidigahaas iyo xafiisyadaas leh ay ka mid noqdeen. Cidna kama qarsoono, anaa ugu xildhibaana, anaana ugu guddoomiyo fadhiyaba dadka ku jira maamulkaas ka mid ah. Sheekhaal dhulka ay degan tahay iyo deegaanka ay degan tahay, Tawfiiq Dirta meesha ay degan tahay iyo sida iskula dhasheen aan hore idinkugu soo sheego, wiil iyo abtigiis ay yihiin. Horta qabiil la isku diri karo ama wax la iskaga geyn karo ma ahan. Waxay tahay waana ceeb, waana foolxumo inay intaan uu jiitamo dagaalka intaan la eg. Waxaa la dhahay lugta hore hadday lugta dambe dhaafto dhibaatay keentaa. Sida taariikhda ah ee Soomaalidu ay isu taqaano, odayaasha dhaqanka ayaa gar dhigta oo kala celiya oo dadka dhex gala oo dilka iyo dhiigga iyo wixii la isku leeyahay iyo wax walba kala saara. Kadib xataa markay fadhiyada fariistaan, sida caanka ah, markii nabadda iyo la kala qaato diyada, gabdha xataa la isku guuriyo oo guryaha kale loo kala gudbisto. Taariikh soo jireena weeye. Dhowr jeer ayay odayaasha meeshaas ka soo jeeda oo Mudug ka soo jeeda oo labada dowladood hoostaga oo afartaas qabiil ah ay fadhiyo badan samaysteen, annagoo ku tixgelinayna oonan fara ku gelinin oonan ka daba hadlinin. Ayagana shaqo badan iyo juhdi badan iyo howl badan iyo tacab badan ayay ka mareen, waa loo wada ogyahay, abaal Allah ka siiyo. Laakiin weli annagu kuma qanacsanin, anoo ka tirsan dadkaas shacabka ah, haddana madaxdooda ka tirsan, kuma qanacsanin in fadhi walba uu khasaaro kusoo dhammaado, fadhi walba iyadoo aan la is afgaranin oon garti lagu kala bixin laga soo kala tago. Maanta culayska ugu weyn oo miiskan ii saaran oon odayaasha garta ku jira iyo dadka deegaankaas degan iyo wiilasha dhalinyarada maalin walba xabadaha inta laisugu dhiibay dhimanaya, dhulkana la ogyahay dadka say u kala leeyihiin iyo sida loo kala degan yahay isna taqaanaan. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, adduunka wuu horumaray, waxaa la gaaray heer bajadyo iyo adduun iyo caalamka uu annaga Soomaaliyana daawado, oo aan maanta ka hadlayn sida cod iyo ku qaadan lahayn dowladnimo caam ah. Soomaaliya bajadkeeda loogu talagalay 1.2 1.32 billion ayuu marayaa. Galmudug 4 million, 49.7 milyan ayaan bajetkeeda 2026 ansixinay. Marka ma qof baan ka yeelaynaa mase dad yar oo isdirirayaan ka yeelaynaa bajetka intaa la eg ee Soomaaliya in ay dhulkaas ka qado? No. Annaga markaa xilkaan imaanayna oon shaqadan aan kusoo biiraya, especially aniga aan kusoo biiraya, Jariiban, Gaalkacyo iyo Hobyo bes ayay kala ahaayeen bajeedada meeshaas. Golol oo dhan wax bajada maysan haysanin. Waxay ku daba taagnaayeen Hobyo ayay lugi raacaysay, lugna waxay raacaysay, waxay yidhaahdaan xarig xir ayay xarig wax something ay dhahaan, Jariibana aadaysa. Qeybta kaleetana bajetka waxay aadaysa Hobyo, Gaalkacyo iyo Jariiban, saddexdaasaa loo kala qaybsanaya. Alxamdulilah, maanta Afbarwaaqo ayaa 69 qof ka badan oo wasiire ah iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Qoorqoor ay ansixiyeen inay Afbarwaaqo ay hesho sharciyad. Kadibna annagay noo soo gudbiyeen baarlamaanka oo 89 xildhibaan ah aan ansixinay oo Afbarwaaqo sharcigeedii aan sameynay oo hirgelinay. Boqolooci ay hoos timaadaa, Towfiiqna Jariiban ay hoos timaadaa. Mashaariicda Puntland iyo Galmudug way is ag yaalaan. Annaga 2022gii Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor waxay wada fariisteen Gaalkacyo, anna waa joogay. Xildhibaanadii wasiirada Galmudug iyo kuwa federaalkana way joogeen. Waxaa lagu heshiiyey maamulkaas Puntland iyo Galmudug si nabada inay wada shaqeeyaan, mashaariicda isla fuliyaan, ciidanka isla ilaaliyaan, amnigana isla ilaashadaan. Puntland iyo Galmudug in ay xuduud kala yeelato iyo xayndaab dowladeed ay kala yeelato, dowladda federaalka ah iyo nidaamka dowliga u taalaa xaafadda meeshay ku ekaanayso calaamadda Puntland iyo calaamadda Galmudug meeshay ku ekaanayso. Laakiin waxaa jirto oon la qarsanayn, xaafad walba dad baa loo yaqaanaa oo degan oo isla degan. Midda kaleeto, ummadda Soomaaliyeed waa dad iswada dhalay oo walaalo ah oo isla leh dhulka. Dhul ma ahan waqtigii wiilal loo dili lahaa ama dad loo baabi'in lahaa, iyadoo intaasoo bilyan ay taalo bajadyo. Maanta Galmudug waxaa hoos yaalla oo annaga tablekeena dowladdeena saaran kumanaan kun oo mashaariica oo iskuul ah oo caafimaad ah oo waxbarasho ah oo jidad ah. Annaga waxaan u bixin xeeradaas oo dhan bariga fog, not only Galmudug keliya, Puntlandna way u taalaa. Waxaan u bixinay bariga fog dhulkaas maadaama ay laba ciladood haysato. Markii hore in systemka dowliga, xitaa dowliga Siyaad Bare, Allahu naxariisto, waqtigiisa aysan dowladnimada gaarinin dhulkaas. Hadda maadaama annaga aan imaanay oon shaqaynayno oon wixii fahamsannahay, deegaan ahaanna dhulkaas aan kasoo jeedno oon matalaadooda ku hayno, halkaan codkoodii nahay, waxaan go'aansanay bariga fog inaan u bixino. Ilaa UN-ka internationalka aan shirar kala galnay, kala fariisanay. Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Deni ay ka wada hadleen, ay ka wada fariisteen arrinkaas. Maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo xukuumadeeda iyo wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda aan u bixinay bariga fog. Wax la yidhaahdo barigii fogaa bajedyadiisii oo Puntlandna u yaala, Galmudugna u yaala, maantay in la igu dhaho guddoomiye lama gudbin karo because amni daraadiis, waa wax aan dhici karin, waana wax aanan qaadan karin, waa wax aanan yeeli karin aniga iyo dadka ila mid ah. Halkaas marka waxaan rabaa inaan baaq uga diro dadka deegaankaas kasoo jeeda ee mas-uuliyiinta ah ama aqoon-yahaniinta ah ama culummada ah ama odayaasha ah ama dhalinyarada ah. Loo baga iyo Sheekhaal meesha ay degan tahay waa laga yaqaanaa Galmudug. Dir weliba reer maxaa la yidhaahdaa Agoon meesha ay ka degan yihiin waa laga yaqaanaa dhulkaas. Dhiigayga maanta haddii la qaado labadaas qabiil waa laga soo helayaa testigayga. Dadka saasa marka inay isdilaan maalin walbo, wax aan aniga aan xil uga hayn karo ama mas-uuliyad uga qaadan karo ama kitaab Ilaahay intaa ugu dhaartaa la fadhi karo ma ahan. Dadka ila midkaahna waa sidaas oo kaleeto, odayaashana waa sidaas oo kaleeto. Haddii waxaa la yidhi dadku ay isdhahaan see yeelnaa, si la yeelo lama weynaayo. Odayaasha dhaqanka ee hawshan gacanta kula jira haddii aysan hawshan qaban karin, waa inay yiraahdaan sidee yeelnaa. Haddaan si toos ah u taabto dadka ee dowladda ka burburto 40-ka sano ka yar, weliba qaas aan u taabto dadka Galmudug iyo Puntland kasoo jeeda ee dagaalada ka dhaca meelaha ah furinta ah fadhiya, dhalinyarada ah. Maanta Galmudug dhowr meelood oo dagaal ka dhacay oo qabaa'ile ay isku hor fadhiisteen. Not only meeshaas keliya, golol keliya ma aha, waa la wada ogyahay. Puntland sidoo kaleeto, Soomaaliya oo dhan sidoo kaleeto, xataa nabadiidka waa la yaqaanaa dhalinyaro ku jirta. Dhalinyaradaas marka oo hubkaysata waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo u sheego, maantay oo Soomaaliya adduunka dhan ay daawanayso oo horumar ay gaartay oo dhaqaale la sameeyey oo wadanka batrool laga qodayo oo one man one vote loo dareerayo oo lays dooranayo oo hub iyo dadkii sameeyey xataa hubka ay ka tageen, ay nuclear intay kayd ka dhigteen ay dhahaan haa nucleara iyo yaal, laakiin ilmahooda ay qalinka u dhiibayaan. Maanta in caqligiina dad aanan idinka idiin talin doonin amase 40 sano kadib aan idinla joogi doonin adduunkan oo cimriga hataa hadduu siiyo ayagoo ay duqoobeen oo beeshin oo sariir saaran ay idinla joogi doonaan, inaad fikirkooda ku shaqaysaan oo isdishaan, fikirkaas fikir saxa ma aha. Fikir la idinkugu dulqaadan karo ama laidinka dhegeysan karo maanta in qor lagugu dhiibo adoon waddankaaga difaacaynin, walaalkaas soo dil, wiil iyo abtigiis inaa isku soo dishaan, oo haddana hadhowna dadkii waaweynaa markay heshiiyaan korkiina idinka ay ku heshiiyaan, hadhowna sidii aa isku soo dhexgeli leedeen iinan aqoonin oyna isla soo fadhiisan karin, shax isla cabi karin, sababa isku disheen xataa mataqaaniin, because laba qof oo dad kaleeto idinka waaweyn ideyadooda isku dilaysaana qoryo u haysataan. Waxaas ma soconayso. Waxaan rabaa inaad ka waantowdaan dalkan iyo dadkan idinkaa iskale, batroolka lasoo saaray iyo dhaqaalaha laga shaqeynaya iyo dadkeenan waaweyn. Anu waxaan ku jiraa 10-ka qof ama 20-ka qof oo xilka haya, 30-ka qof oo ugu yaryaraan ku jiraa, waana duqoobi rabaa. Soo dadkii la bedeli lahaa kama dhegaysanaynin inay xabad saacadan qarnigan ay isla hortaagan. Waxaan rabaa weliba aan si fiican inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Aan rabaa sidaan si dhaanta in la keeno. Gogol baan dhigaynaa, baaq baan soo jeedinaynaa in la tashto Oo arrinkan arrin ka duwan sida ugu dhoqsiyaha badan lagu keeno. Far keligeed fool ma dhaqdo, keligay waxba kama bedeli karo, keligiinna waxba kama bedeli kartaan. Aan iska kaashano dadka ka shaqaynayo ee maalin walbo isku agtaagan inay meeshaas miro dhasho oo nabad noqotona waa uga mahad celinaya halkan iyo fursadan iyo juhdigeena. Ciidankii aan u dirnay inay kala dhex galaan dadkaas isdiriraya ee ku dhintana halkaanaan uga tacsiyeynaya iyo dowladda. Dhinowdo, Galhagoog, Ceeldhanaane, Boqolooc, Qoryoweyn, Hirsalaame, Afbarwaaqo, sheekhaasha degan waxaan ugu baaqaya inay nabad ka shaqeeyaan ilaa Jariiban ilaa iyo dhulkaas Towfiiq. Reer Puntlandka degan iyo Dirta deganna waxaan ugu baaqaya inay nabad ka shaqeeyaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.